Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo magacaabay guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi. Maayarka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo sheegtay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Galmudug oo ku dhawaaqday inay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Maraykanka oo si rasmi ah u sheegtay inaysan aqoonsanin heshiiska Etoobiya la gashay maamulka Somaliland. Iyo maamulka Israa'iil oo ku dhawaaqay inay ka aargoosan doonaan Xuutiyiinta maadaama ay gantaala ku garaaceen gudaha waddankaasi. Qodobadaasi iyo kuyo kale ay daawan doontaan, daawadayaal. Markana warkii oo dhan aanu ku bilowna. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magacaabay guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi. Golaha wasiirada maamulkaasi oo kulan aan caadi ahayn yeeshay ayaa magacaabay guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab deegaanadaasi ka wada.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay go-aan ka soo baxay golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, shir deg dega oo ay ku yeesheen maanta xarunta golaha wasiirada ee magaalada Kismaayo. Shirkan oo lagaga hadlayay amniga deegaanka dowladda Jubbaland ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay oo lagaga hadlay sidii loo dhiirigelin lahaa kalsoonida iyo ciidamada mujaahidiinta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo guulo waaweyn oo taariikhi ah kasoo hoyiyey deegaanada ay ku sugan yihiin. Golahu wuxuu u mahadceliyey ciidamada Jubbaland dagaalada ay galeen iyo guulaha ay soo hoyiyeen, oo ugu dambeysay kuwii shalay khawaarijta dagaaladii ay kusoo qaaday deegaanada Baar Sanguni iyo Janaac Cabdalle oo iyo meesha la yihahdo Buulo Xaaji. Runtii ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland waxa ay sameeyeen wax lagu farxo oo dhiirigeliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay khawaarijtu cashira isdaba joog ah ay u dhigaan oo maaragtay ay weerarada bahalnimada ah ay soo qaadaan ay ku difaacayaan. Golahu wuxuu kale oo uu soo saaray guddiga taakuleynta amniga maaragtay ciidamada oo ka kooban 13 xubnood oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir. 13-ka xubnood, 12-ka kale waa 12 wasaaradood oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Jubbaland, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda haweenka, wasaaradda gaadiidka duulista hawada, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga, iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Dhammaan wasaaradahaas waxaa loo egmaday in ay maxay ahayd guddigan ay ka shaqeeyaan si loo dardargeliyo taakuleynta ciidamada. Guddigan heerka qaran ee madaxweyne ku-xigeenka uu magacaabay maanta taariikhdu tahay 16-ka bisha sagaalaad Sebtembar 2024-ka. Guddigaas oo shaqadiisu maaragtay sida ugu dhaqsaha badan shaqadiisa gudan doona haddii Ilaahay idmo, una howlgeli doono sida ugu dhaqsaha badan si loo dardargeliyo ciidamada iyo howlahooda. Guddigan oo madaxweyne ku-xigeenka uu digrii kusoo saaray, guddigan ayaa loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan taakuleynta iyo dhiirigelinta ciidamada dowladda. Dhammaan wax kasta oo ku saabsan taakuleynta ciidanka guddigan ayaa gacanta ku hayn doona. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka ganacsatada, jaaliyadaha dibadda, dadka dalkan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ka wada shaqeeyaan oo guddigan lagala shaqeeyo sidii ay maxay ahayday taakuleynta ciidamada dalka loo maaragtay loogala shaqeyn lahaa.
Maayarka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqday inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maayarka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Nadar Tabaax Maalin, oo ka qayb galaysa shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan oo ka dhacay magaalada Beledweyne, ayaa sheegtay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Inay guryahooda xoreeyaan, gurnimada iska dulqaadaan, Soomaaliyana sharaf usoo jiidaan. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan diyaar u nahay inaan mar labaad ka qayb qaadano qaybtii labaad ee dagaalka. Waxaan kaa sugaynaa inaad iclaamiso tiraahdo dagaalka Facebookiisi waa furan yahay, wiilii gabadh sida aan leenahay waa diyaarsannahay, kamana hari doono ilaa Soomaaliya inta ay ku jiraan cadowgaas. Waxaan leeyahay culummada nooga timid dowladda federaalka ama gobolka Banaadir oo sida ay iyagu afkooda ka sheegeen Muqdisho ilaa Beledweyne ku soo maray xornimo, aanan wax istaajiyo arkin meeshaas. Waxaan is leeyahay waxaa ku soo maray waa diigdadeen, cayaar cayaar laguma soo maray. Waxaan rabnaa dowladda federaalka markay tagaan inta ay intaan ka sheegeen iyo intay arki doonaan inay ka horjeediyaan culummada Soomaaliyeed oo ay dhahaan: waxaan soo aragnay dhul xor ah, xalaal ah, dadku ayna soo dhaweeyeen, Shabaab aanan ku arag, qof kastana gacmo furan ay ku soo dhaweysay, jidka uu nabad yahay, isbaaro oolin, barbaleen oolin. Hadday ay soo arkeen inay u sheegaan culummada Soomaaliyeed, ay dhahaan aan wacyigelin Soomaaliya oo dhan u aado, soona horkacaan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweynena. Haddii aad nooga baahantiin culamo, ayagana diyaaray ugu yihiin, wayna joogaan, waan la xiriiri karteen, waxay nagala qayb qaataa wacyigelinta. Soo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqday inay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah xilligeeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Diini, ayaa sheegay in Galmudug lagu kala bixi doono doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro xilligeeda. Waxaana uu raaciyay intaasi in musharaxii diyaar u ah markaasi uu isa soo sharaxo.
Doorasho guud oo qof iyo cod ah lagu heshiiyey, guddi doorasho qarana la qabanayaa, musharaxa inuu halkaas sugtaa laga rabaa. Waxaana sii kala caddaan doontaa marka doorashada wakhtigeeda lagu dhawaaqo oo shirka madasha ay ka soo baxda, go'aanada ka soo baxaan oo la yidhaahdo doorashadii dowladaha hoose, tii dowlad goboleedyada xilligaasi dhacayaan, guddigii doorashada baarlamaanka magacaabay la mariyey, magacyadoodu waa intaas, doorashadii waa socotaa, maalintaas imow. Qof walba musharaxa waa tixgelinaynaa, diyaaraan u nahay in la tartamo, in wax ka wanaagsan dadkan loo qabto. Hadda waxaa laysku hayaa wax maadnan qaban ma taagna, waxay taagantahay waxbaa ka tagteen. Waxaan ka tagnan waa dhammaystireynaa inta waqti yar noo dhiman haddii Ilaahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Galmudug meeldheeray ka timid, waddadii caddeeday cagta saartay, wayna soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Dib u heshiisiin hadda dowladda Galmudug awooddeeda iskugu geyday, meel fiicanayna maraysaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorasho qof iyo codaa noo ballana, doorasho waxaa noo ballana tartana, doorasho runaa noo ballana. Bal ninkii halbakeeri Galmudug keenay ha nala tartamo, ha yimaado halkaa, ha soo istaaga, ha dhaho waxaabaan qabtay, ha dhaho. Annaga meesha hadda waxaa ka maqnaa waxyaabaha ugu qaalisanaayoo walaashayna kusoo dartay ka mid waxaa ka mid a mashruuca Baxnaano. 32,000 oo qofaa ka faa'iidaysata, 4 sanuuna socod, 32,000 oo qof ka faa'iidaysata. Dabcan kuma soo koobi karto. Waxaa kaloo ka maqan safarkii dheeraay ee madaxweynuhu markii la doortay uu dhammaan tuulooyinka Galmudug uu ku soo maray oo ahay nabadda iyo horumarinta in laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ahay dowladdan Galmudug markay curatay in cudurkii COVID-19 dhacay oo awoodda wax la qaban waayo. Waxaa ka mid ah in qarankii Soomaaliya Galmudug ay badbaadisay oo dowladdan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo dowladda Galmudug ay dhashay dib u heshiisiintii iyo wadahadalladii Dhuusamareeb ka socday ayaa ka mid ah waxqabadka. Waxaan leenahay musharaxiinta walaalaheenna, walaalayaal, annagu idma diidanini, dadkan ku kala baxaynaa. Dadka Galmudugna Ilaahay aqliguu siiyo, dadka Soomaaliya ugu aqliga badan waay. Waraabaha iyo ninka fiican way kala yaqaaniin. Nala tartamo marka waqtigeeda la gaaro insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay gabadhayda, Ilaahay gacantaada ha kuu miciyey maskaxdaada. Waxaan leenahay aqoon-yahanadu ha ku daysadaan, ha ku daysadaan oo dalkan ha la hormariyo, hana la maalgashado, hana la dhiso. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u diiday inay aqoonsato heshiiska ay maamulka Somaliland la galeen dowladda Etoobiya Ee dhigaya in 20 kilomitir oo badda loo saxiixo maamulka Itoobiya. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin heshiiskii badda ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, waxayna ku baaqday in xal diblomaasi laga gaaro xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiska is-afgaradka ah oo Itoobiya marin u siinaya xeebaha badda cas ee Somaliland ayaa ka caraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dhulka Soomaaliya. Mowqifka Mareykanka ee arrinkaasi waxaa muujiyey danjirahooda Soomaaliya Richard Riley, wuxuuna sheegay dadaalada dhexdhexaadin ah oo xaaladda lagu qaboojinayo inay socdaan. Aad ayaan uga warqabnaa, waxaan si wada jir ah uga shaqaynaynaa inaan xaqiijino in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladda hadda taagan, ayuu yiri Riley oo wareysi lagula yeeshay xarunta safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Waa xaalad nasiib darro ah, aadna u abuureysa khalkhal, kana bilaabatay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin, waxaana isku dayeynaa inaan ku xalino dariiq diblomaasiyadeed. Muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa soo shaacbaxay horaantii sanadkan markii Itoobiya ay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay maamulka Somaliland oo ah gobol ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse aanay cidi aqoonsanayn. Heshiiska ayaa dhigaya in Itoobiya ay hesho qayb ka mid ah badda Somaliland oo ay kiraysato, halka Somaliland ay sheegtay inay aqoonsi ka helayso Itoobiya, inkastoo aysan Addis Ababa arrinkaasi carabka ku dhufan. Soomaaliya ayaa heshiis kasta oo lala galo maamulka Somaliland iyadoo aan fasax laga haysan u aragtay xadgudub lagu sameynayo madax bannaanideeda qaran. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kasii dartay iyadoo uu baaqday wareeggii saddexaad ee shirka lagu dhexdhexaadinayo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo la filayo inuu maanta ka furmo magaalada Ankara. Si rasmi ah looma oga sababta shirkaasi uu Turkiga dhexdhexaadinayo oo u baaqday, laakiin falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Masar uu Addis Ababa ka xanaajiyey, islamarkaana labada dhinac uu sii kala fogeeyey. Sidoo kale Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa hadallo xanaf leh isdhaafsanayay maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Fiqi ayaa dhammaadkii toddobaadkii hore sheegay in Soomaaliya ay ka fikirayso inay xiriir la sameysato ama ay taageerto jamhadaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya, hadalkaasi oo si weyn u cambaareeday dowladda federaalka dimuqraadiga Itoobiya. Ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa sheegtay inay ka aargudan doonto Xuutiyiinta Yemen ka dagaalama oo gantaala ku garaacay gudaha dhulka ay maamusha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay eedi doonaan gantaaladii ay ku rideen bartamaha Israa'iil ee ku dhacay gudaha dalkaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalka uu ku dhacay meel aan cidi deganeyn subaxnimadii hore ee maalinkii Axadda, balse firarka gantaalka oo aagga daadsan ayaa waxa uu muujinaya nidaamka difaaca hawada ay ku guuldareysan inay qabtaan kahor inta uusan gelin hawada Israa'iil. Waxay intaasi ku dareen in militariga Israa'iil in la baarayo sida ay ku suura gashay in gantaalkaasi uu galo gudaha Israa'iil. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee gantaal loo adeegsado oo ay kooxda ku tuurto Israa'iil oo gaarta bartamihii dalkaasi meel u jirta qiyaastii 2000 oo kilomitir dalka Yemen. Ciidamada Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo IDF, Israel Defense Forces, ayaa sheegay inay sameeyeen isku dayo badan oo ay ku doonayaan inay kusoo ridaan gantaalka Axadii, balse ay qiyaasayeen inuu hawada sare ku kala go'ay gantaalka. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegteen in howlgalkaasi u adeegsadeen nuuc cusub oo ah gantaalada hawada sare mara, waxaana laga yaabaa in weerarkoodaasi sharaxaad uu noqon karo sababta loogu guuldareystay in la qabto ka hor inta uusan ku dhicin gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa ah koox hubeysan oo Yemen inteeda badan qabsatay kadib dagaal sokeeye oo dalkaasi ka qarxay ilaa haatanna socda, waxayna sheegteen inay qayb ka yihiin xogaga iska caabinta ee Iiraan ay hogaamiso ee ka dhanka ah Israa'iil, Mareykanka iyo guud ahaan reer galbeedka. Intaas waxaa inoo dhan warka duhurnimo. Warkan warka xigeenka ku kulmi doona, nabadgelyo.